Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba qolaan ku wada jiraa, ya qolka Xaaji Maci iyo qolka Xaaji Maco baan ku jiraa. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Dadaalkiina waxaa waaye, maasha Allah, cirkoo maraaya, codsiga iska soo daba dhacoya. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qof walba muraadkiisa abshira Allah u sahlo. Hay soo dhawaada. Waa markii koowaad oon laba meel soo galo hal mar. Maaqaasay ku dhacda, laakiin waa dhacda. Gabdhaha reer Dabii baa la yiraahdaa. Khayr Allaha siiyo. Waxa waaye, maasha Allah, dadaal waxaa la wadaa inaba aan caadi ahayn. Haye, nafaqadan wax yar ay ku kala duwan tahay, wax yar ay ku kala duwan tahay. Si fiicana loo dhageysto. Qolka Xaaji Macey gabdhaha ku jiro iyo qolka Xaaji Maco. Of course Xaaji Maco asiga wixiisa waa ha socoto, laga jooji maayo. Ha cuna, ha caba, caafimaad ha ku ceesho waa, laakiin adiga hal dhagaxaa dhowr shimbir ku dilowsaa. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, nafaqadaa mala wadaayo. Okay, maxay u fiican tahay nafaqadan? Of course horta qolka hurdada loogu talagalay, laakiin maba joognaba, meel kalaa imaanay. Qolka hurdadana inay soo gasho waa dhici kartaa, maadaama afaaraha qolka hurdada ay tahay ila gara waaya. Dhankaas waa loo ammaanay. Dhanka kale waa dhoodhoojinta hormoonka, sidoo kale quruxdii hanaanka. Qolkii qalanjaluulna ma joogno, quruxdana waa loo ammaanay. Article-ada akhrista, raadiya, shay kasta waa la raadi karaa waxtarkiisa, laakiin ani hadda article ma diyaarin, maadaama idinku tabaya qaarkiin inaad taqaaniin. Haye, xagga lafaha waa loo ammaanay, osteoporosis ama waxyaabaha loo yaqaano arthritis-ka, lafa xanuunka, lafa garaaca. Dhanka dhoodhoojinta fertility-ga waa top. Taas waa idin leeyahay, hadduu Ilaahay kuu gunto ka leexo. Miisaanka, balance-iga hormoonka aadaa loogu ammaanay, laakiin gabar uur lama qaadatay. Waxaa ka arki kartiin waxyaabaha qaarkood gabar uurle inay ku sawiran tahay. No, intaa isdiyaarinaysid waa Xaaji Macow, laakiin ma laga dhaafayo. Xaaji Macow sidiisaba waa loo ammaanay, hadday tahay murqihiisa, hadday tahay fertility-giisa, hurdadiisa, waxyaabihiisa oo dhan waa loo ammaanay, cararayaashiisa badintooda, waxa dhan. Okay, malabkaana loo ammaanay markii lagu daro. Soo labada dhinacba malabka wuu yaalaa. Of course gabar uur le malab ma qaadato, soo intaa isla tacaalaysiin lewa. Shaaxana war idinka siiyey, article-kiisa waa ka imaada, laakiin mar kalaan idiin soo raaci karaa ama idiin raaci doonaa. Shaaxana lama qaato adoo uur leh, ka hor lee la qaataa. Marka maxaa lagu karkarinaa? Caano waa la qaboojinaa, malabkaa lagu daraa, waxaa lagu daraya superfood powderkan. Dhag waa marka habeenkii markaa cashaysiin Xaaji Maci iyo Xaaji Macow, kabacdi la rabo xoogaa koobka caanaha yaa specialka ah, yaa herbal milkaagana dhac ka siisid, alaabtan dhag ka siiso, caanahaasoo kalea kaaga soo baxaya, beautiful. And then caanuhu waa qaboojiyayaal, maadaama laysku daray nafaqadan hormoonka kacsan oo kale, FSH-ka highga oo kale, ugxaanta lowga oo kale, AMH-ka isdaba maray oo kale, xaggeena waa markay noqoto dhagow ka dhigaya, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku caasha, cunto fiican, nafaqa fiican, fitamiin fiican, qalbigoo kuu degan, nafaqadaada yaa dhac ka siiso. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqadan waxay daba socotaa codsigii aan soo dhageysta maanta. Waa idiin sheega codsigiina, markaa dhageysto nafaqadiisa idiin diyaarinaa. Walaashan waxay tiri, insha Allah yaa. Okay, walaasha waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, habriye macaaney, aniga iyo wadaadkayga muddo dheeraan baby raadinayna, Ilaahay baa bixiyo. Maalmo dhaweeda aad waxaan kaaga maqlaya isbaara, isbaara, isbaara. Waa baxna, waa isbaarnay, waxaa la yiri isbaamayaashiisa waa caagan yihiin, maba cararaanba." So insha Allah kolley waa ogtahay, cuntadeena fiiriya, nafaqooyinkaana fiiriya, kabacdina caqligaaga la kaasho. Meesha aan jirna waa ogtihiin. Gabadhan waxay ii raacisay: "Wadaadkayga aad wuxuu u jecelayaa waxyaabaha sida sabaayadda, rootiga, biitsada, cuntada banaanka, chicken iyo chips-ka, waxyaabahaas." Reer qurbaa jooga waa. So gabdho kaloo lamidana way jiraan. Maxaa marka cararayaasha ku dhacay la caaganaadaan? Wax waxtar le markaa cuntid ayay ayaguna cararaan. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya, saas waay. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Walaasha waxay tiri: "Habar yar, hadda waa bedelay cunadii, waxyaabaha aan kaa bartay aan ku bedelay badi marka, laakiin waxaan rabi lahaa support siyaada ah." Insha Allah Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, weli ma haayo dhaladhaladii. Waxyaabaha dhaladhalada u fiicanaa rabaa ama raximka iyo siiyo support." There you go, waa ku kaasa. Kheyraad badanaa lagu sheegay nafaqadan. Okay, labada dhinacba waa si sinaana, laakiin u fiirso waxay ku kala duwan yihiin magaca. Ninkana magac waa wixiisa, gabadhana magac waa. Shaax isku mid waa, malabka isku mid waaye, of course similar waaye, laakiin nafaqada kale ee halka qaada bas laga isticmaala, magacay ku kala duwan yihiin. Aqri magaca, insha Allah. Okay, midna ragga usii fiican yahay, midna dumarka u fiican yahay, saas waay. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaamka bacdi, waxaan aada u jeclaa lahaa mar walba inay soo galaan dabiibka, haddii wiigi mar, laba, saddex intaa heli kartid noo soo geli kartid wax ugxaanta kobciyo." So sidii la sheegaba, Ilaahay baa wax oge. Waxaa layiri wixii noolaa ku nooleeya. Nafaqadan aaday u fiican tahay, waxyaabaha hormoonka balance gareeya. Waa hormoonkan hadduu balance, nafaqana la helo, farxadna la helo, duca la helo, Ilaahay la baryo, ugxaanta automatically iska kortaa. Soo dhaweysa wixii kheyr lebo. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, salaama, salaanka bacdi, habaryaree macaane, aniga baaris dabadeed waxaana lagu sheegay labadeennaba inay kromosoomka ugxaanta wax ka qaldan yihiin. Habaryaree, maxaa dhihi lahayd arrinkaas?" Okay, waa ogsoontihiin markii cunto Soomaali la qaato, cuntadeena wax nafaqa ma wadato, wax fitamiinaada ma wadato. So kromosoomka qaldan marka lagu dhaho, ma inaad damage tahay, it's just nafaqa laanaa tahay, laakiin ma lagu dhahaayo nafaqa laanaa tahay. So haddaa factiraada ka war is nafaqaysid, laga yaaba inaad ka boodid. Haddaa ka boodidna, what's gonna happen? What's gonna happen? Maybe you get pregnant, uuraa yeelane, and then inaa uur yeelatidna lama rabo. Baadida qofaa kula raadinaya inaa heshidna ma raba camal, saas camal. Dhakhtar soo wuxuu ogyahay uma sheegaa la dhahay. Soo dhawo. Marka habar yar, nafaqada joogtay ha kala leexleexinin. Meeshaa fadhida tartiibu fadhi, marba wixii kuu soo dhaca dhabdheh, raadso. Ciwaankii waa kaa, qolkaaday kuugu soo dhaceen si private, ma doono kartaa leewa, insha Allah. Ilaahayna bari, Ilaahayna bari. Okay, gabar kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, xoogaa xagga hurdada igu yara adag. Habeenaan kasoo baxaa shaqada, guriga markaa imaado, howl guri intaa iska daba noqnoqonaa, leyda igu gaartaa, sariirta markaa tagaa dal ma soo qaban karo." Waa loo amaanay hurdada, insha Allah. Wax kasii fiicanna way jiraan, laakiin noocan oo loo amaanay. It's gonna relax the whole body, maasha Allah. Tartiibtaada noqo. Caanahan habeen walba ha cabin because of dareenkay badiyaan. So habeen dhaaf. Okay, laba habeen haddaa iska daba cabtiin, noocyo badanaa soo galaan, kala babedesha nooca. Laba habeen haddaa cabtay ama habeen haddaa cabtay, ka leexo. You don't want dareenkaaga cirka maraa markasta. Soo caadiyaa la iska dhigayaa. Meeshaana dad waaweyn aan ku tabooyaa, channel dad waaweyn waya, dad waaweyn. Soo dhawaada, inkastoo hadalka xoogaa in laga lexlexda ay fiicanta. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama, salaanka bacdi, waxaan aada u jeclahay caanihii intaanan programka soo gelin aan arki jiray videoyadooda, makuu soo celiyaa nafaqadeeda aa gudaha noo soo gelisid?" Yes, haddaa caana aan ka hadlayay oo nafaqadeeda cashirka walaalihii kaa horreeyay aan siinayay aa kasoo hesha, haddana cashir bixinta aa ku jirtid, ummadda ka duceyso, waa idiin soo wada adeega, waa idiin soo celinaa, insha Allah. Kabacdina waxaa waa isku karkarso, iska fiiqso, isku shiida, iska fiiqso. Horta isback programkan cilaamiskiisa koobaadeeda ahayd, dhowr sanaan ka maqnaa, aaday u adag tahay isku shiido, iska fiiqso. Marka waa soo celinaha idin dhahay, annaa waa kana. Soo dhawaada. Cuntada uma badnin, maaragteen, wax jirka qooyaan u badanahay, like horey ugxaanta iyo dhaladhalada iyo caadadii ka hagaajiya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, muddo ka hora waxaan kaa dhageystay programka 10 Years Younger, qolka Qalinjaluul, ma noo soo gelin kartaa programkaas?" Waaba socdaa, laakiin haye, waxaan ku diidaa 10 sano dhan maarata gadaal loo riix, dadka amay ku aqoon waayaan ya ama weerar lagu soo qaada. Waxaa lii Soomaalida haddaa yaro qurxanaatid weerar lagu soo qaadaa, maxaa marsatay, mis cadaysaye, ma waa lagu kacaa leeyahay. Qaarkood waxay ku leeyihin haddaa safar yar u baxday mise soo qashaa lagu leeyahay. Ayaantan dad iswada qalqalaa la arkay maahano, waa lagugu dhagaa, laakiin tartiibtaada. Haye maama, haye, intaas waa iga kaftan, laakiin haddaa qurux badnaatay in lagu fiifiirina adigana ogow. Xishood.com ya, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacda, abaree lafaha aadiya xanuuno, mashiinkii waa soo gatay laakiin waa ka baqa, aada u gariiraa.
Marka maxaa sameeyaa? Okay, mashiinka anaa dib idin kugu soo celinaa, ama mashiinada dabiibka soo galo ee loogu talagalay masaajka. Qaarkood haa way kaa gariirinayaan, haddaada garanayna tartiibtaada inaa u bilowda u baahan tahay. Marka insha Allah haddayse tahay lafa xanuunka ama osteoporosiska ama arthritiska ama lafa garaaca, lafa qabowga, fragileka lafaha noqdo, nafaqadan insha Allah habeen dhaaf. Laakiin ogow, maaragta hawshada waa iska bariga dhexeeya. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama salaama, intee mar oon qaataa isbuucii saliidii iida ahayd ee fertilityga u fiicneed, xaajigana u fiicneed?" Saliidda sawirkeeda ay siisay. Berri haddaan heli karo waqti, berri maadaama raba inaan isqaabilno insha Allah, kaaraa soo dhici doono, kaarka soo raac. Haddaan firaaqo helo berri waa idiin adeegaa, haddii kalena waa idin qaabila. Ma isku keeni kara inaan idiin adeega, inaan idin qaabilo. Marka maanta waa idiin adeegaya, maasha Allah, haddaan ka dhacaya ama caawa idiin adeegaya. Marka berri hadday noqoto inaan idiin adeegana, waa idiin adeegaa. Haddaa rabtiin inaan idiin adeego, qolalka hoose inoo adeega dhaha, qolka xaajiye macay cod iigu dub, inoo adeeg dhaha insha Allah. Haddii kalena kaarka soo cesho adigaya, waa jooga isoo dheh. Haddaa joogtiin ana kaarkaan soo dira, diyaara ah idile, waa isoo qabanaa insha Allah. Haye, warkana hala soo kookoobo. Mar kalaan sheekeysanaynaa. Adeeg fara badan ee gabdhuhu soo dirsadeen, qaas ahaan fertilityga xoog ugu fooraaro gabdhaha, weliba cashar bixinta aada ugu kulul, maba rabaanba isqaabil, waxay rabaan adeegan inaba caadiyahan inay urursadaan. Kaydkiyaa la fahmay hadda, maasha Allah. Gabadha waxay tiri: "Maama wakusalaama, safaraan rabaa inaan aado, waxaana rabaa inaan maasha Allah dadhuuba dhex yar aan noqdo. Marka adeega iga dhigi doono insha Allah aan u fadhiyaa dhuuba dhex yar." Of course adigana inaa iimaankaada kiyaabaha ku dhuuqsatid, waa cuntada dabiibka ku ekaatid, jimicsi samaysid, yaa howlaha laguu diroo dhan aa samaysid, kabacdina yaa fashion ina usoo jeesatid. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, been maaha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan walaalaha. Dhammaantiin waa idin salaama insha Allah. Beri kaarka kolley beriyaan soo diraa. Hadda haddaan soo diro, dadaa dunida daafeeda kala joognaa, dadaa waagoodii hadda baryay, marka ma soo diri karo. Laakiin markaan aniga qadka kusoo noqdo aan soo gelinaa kaarka. Haddaa i dhahdeen fasax xataa maama noo adeeg, adeega inoo bilaaba. Haddii kalena maadaama qaarkiin aa nafaqooyin idin gaara u baahan tihiin, waa idin soo qabanaa insha Allah. Hayehe, waa islaam dhammaantiin, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dabiib iyo dadaal waa qolalkiisa hoose waxaan ka hadlay. Haye, xaaji Macow nafaqadiisa waatana qolkiisii, adiga xaaji Macey nafaqadaadi waatana, magac lay ku kala duwan yihiin, waa isla qaadi kartiin. Laakiin gabdhaheena isla tacaalayo, Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto, fadlan ka leexo waxyaabaha laga leexanaa waaye. Marka waa kaasa insha Allah, meel ku qoro. Laakiin intaa isla tacaalaysid waa okay. Xataa 2 weeks waitka haddaa ku jirtid ma la taabanayo, okay, ma taabanaysidbu. Marka maxaa cabay intaa caadada qabteed iyo haddaad isku og tahay inaadan uur lahayn oo kale iyo waa ku kaasaa, saa wax ku basari karta ku basari. Laakiin marba haddaa positive heshid, ka leexo. Allahna kuu adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Yaas codadaa soo dhacay oo support ah oo laleeyahay ma nagu supporti kartaa cuntooyinka hooyada uurka leh ay qaadan karto? Waayahay, insha Allah wiiga hadda noo dhalanayo, isbuuca soo socdo, cuntooyinka uurka u fiican xilliga la leeyahay qolkiisa inoo geyn doonaa iyo wixii u daran ee meeshaan sakoonba fadhinaaye intee xagga ka aadeyna in lay fasaxa waa qolkaas leegeeya waay. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Of course nafaqooyin badanaa gabadha uurka leh u fiican, wax u darana waa jiraan, qolkiisa inaan galno waaye. Hayahe, soo dhawaada. Qolalka haddaadan arki karinina insha Allah soo sibooda, laakiin haddaa wada arki kartiin waa okay. Haddaadan arki karinina midkii kaa dhimanaa lagu geynaa. Listiga idinkugu soo celinaya qolalka insha Allah. Fiiri, hadduu midkaa maqan yahay, midkaan mahaya dheh, saa markaas codkaaga markaa dhegeysto aan qolkaas kale kuu geeyo, wixii ku dhaafana aan kugu soo celiyo. Dhammaantiin salaan sare, salaan sare, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, cafiya caafimaad dhammaantiin. Qolalka hoose waa idin fasaxa insha Allah. Dabiibkiina iyo dadaalkiina Allah idiin fududeeya. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, dhanka YouTube walaalaha igala socdo, waa idin salaamay dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Allaha saqira amuuraha. Cashirkaas wuxuu ahay dhiirigelintii ugu dambeysay caawa ee isla tacaalka hoose iyo ardada cashir bixinta u fadhido Dabiibi Dadaal 2022. Waa brograamkeeni noo bilowday 1da bishaan gabagabada ah.
Haye, intaan hawada mar kale ku kulmi doono, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Haddaa rabtaan gabdhahaas inaa ku biirtaan ood qof dumara tahay ood shaqaysatid oo Amazonna aa heli kartid, nambaradaasaa layga dalbadaa insha Allah ama layga ballansadaa. Qofkii bookingka sameysta unbaa cashirkaas tegi karo. Marka gabdho badan waxaa arkaa banaanka taagan oo dhahay qolalka igu dar. Qolalka layskama galo, waa qeyb private oo YouTube-ka ka baxsan. Qofkii danaynayo oo feegiisa la baxo basaa tegi karo. Waa qeybteena cashir bixinta ee coachingka, dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaalaha dadaalayo oo dhan kheyr Allah idi siiyo. Dadaala insha Allah, waxaad kala kulantaan noloshana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Programkeennii siidaa su-aalaha maanta waa kii noo baxay insha Allah. Waa rajeyneynaa inuu mar walba noo baxo. Dad badanaa mar walba qadka soo galoo dhaha programkaas waa jeclahay. Insha Allah waa jeclahay inaan idin caawiyo oo linka idiin geliyo oo waxyaabaha aan ka hadlaa wax idinka sii, laakiin supportka dhulka la dhacdeen, so ila garaya, supportka kor u qaada. Haddaa diidiin laakiin dhib male, meeshiina iska jooga, waa idila joogaa, bartiina idila jooga, waa isla fadhinaynaa. Yaa halaisla wada fadhiyada maal haye, waa kaftanka adinka la ee barteen maahno. Yaa suulka inaad saartaan haddaa diidaan teen anigana waxaa waa ila garo. Yaa lecturekiina la idin siinayo, lecturekiina Allah idiin barakeeyo. Dhakhtar u taga haddaa wax dareentaan, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, seexda, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Hawsha kaloon idiin wado oo dhuudhuujinta ah, supportka waxa waaye inuu ducada kow ka noqoto. Waa weliba yaa supportka koowaad oo rabo ducada waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Fadlan waxaa la yiri mid waxaa jirto waxaanan idinka bahalkey karinaa jirto. Hadee wuxuu Ilaahay wax iga garasiin wax kaaga sheega waaye. Okay, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ayay dheefa la taalaa. Cun qudaaraha kow, Ilaahay bari, Ilaahay bari, dulqaado, jucjuuc haddaad dareemaysid, dhakhtar haddaa u tagta ha nixin, ha welwelin, Ilaahay waa kurbafeyde. Tartiibtaada noqo taaseed. Waxyaabaha jirka damqana ka carar, sida sokorta iyo saliidda iyo maraq digaaga iyo iskaga carar, xanaaqa iyo dhafarka iyo oonka iyo adaa iska bogsoonaysid insha Allah. Yaa Allaha ku bogsiiyo, Allahana wada bogsiiyo dhammaan, Allahana xifdiyo. Caafimaadka inta la haysto waxaa la yidhi waa la digdigliyaa, waxba lama dareemo. Markuu xanuunka imaado xoogaa yaa la boodboodaa. Marka tartiibtiina noqda. I love you so much. Waa ka biibay. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Rag iga raali ahaada, rag lama xiriiro, lama hadlo, waxba kuma darsan karo, ila garayaa. Dumar leh waa dumarkana waxaan rabaa dumarka salaanta wacan iskay baro, magacooda, meeshay joogaan, su-aashooda kooban hadday waxay wataan su-aal tahay. Haddaa ballanta rabtidna ballantaa rabaa, waa shaqaystaa waa inaad tirahdid. Programka qofaan shaqaysan ma loo ogolo, because seed yeeli beri haddaa xataa programka ballansato oo gasho oo nafaqada aadan gadan karin, maxaa sameynaya? Waa kan hadda cashiraha korkiina ka baxaya. Qofkii program ku jirana wuu usoo dhacaa durbadiiba, dhararka usoo daadanaa. Hadhow haddaada gadan karin maxaa sameynaya? Aragtaya maxaa indhaha kaga qaadayaa kugu dhacayso? Inaa qaracantid aniga ma rabin, mogta inaa farxdidaan rabaa, inaa gada kartid. Koobkay wax ku cabayaana loo dhiiboyaa, mashiinkay wax ku shiidanayaan, tarmuuskay wax ku shubanayaan, bustay uganayaan, kareemkay marsanayaan, nafaqaday timaa marsanayaan, wax walba oo jirkooda oo dib ugu soo nuuraa loo diyaarinaya. Maalin kasta ani cashar bixin ma hayo, soo ma ogdiin? Marka way ka faa'iideysanayaan fursadda hadda miiska u saaran. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qof walba wuxuu calaf u leeyahay unbuu helaa, wuxuuna calaf u lahayn ma arkaayo, mana taaba karo. Marka waa kaasaa, dadaal, dulqaado, Ilaahay bari, garabkiina Allaha galahe. Isku soo noqod kaloo wanaagsan dhammaanteenba, duca layskama reebe, garabkeena Allaha galo. Haye, cafiya caafimaad saaxiibada qaaligaayow. Welcome adile haddaa nagu cusubtihiin, haddaa hore noola fadhideen, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka raali ahaada soo roorta aaday u badan tahay ama siidaa su-aalaha maraa u fariisan doona insha Allah. Qaybahay gabdhaha dalbanaya wax qalbiga taabanaya waaye. Marka inaan laba neefsado waa markaa programkaa diyaarina. Ya inaan neefsado waa aniga u baahan inaan soo diyaari garoobo. Wax badanaa lasoo dalbanaya oo guurka taabanayo, oo dilanka taabanayo, oo cayilka faraha badan la taabanayo, oo niyad jabka taabanayo, I mean emotionka wax taabanayo waay, oo weliba leeleya "Mama please, mama please." Ya jacaylaan lagula wadin xataa waa jira. Marka ma arkin oo mugdiga soo galay, weliba gabdhaha jecelin oo faraha taagtaago, laakiin say noqotaba maraa soo geli doonaa insha Allah. I love you so much. Waa jeclaa markay kalsoonidiin idiin soo noqoto, caafimaadkiin idiin soo noqdo, faraxdiin oo happytiin, micnaha fahantiin, dan adduunya laysma raaciyo mugti, haddii kale waxa waa ku baabi'inay. Marka waa kaasaa, maraan sheekaysan doonaa saaxiibada sida guud iigu xiran.
Reer dabiib, reer dadaal, kheyr badan Allah isii dhammaantiin. Waa id salaamahay, waa kabiibihi cafiya caafimaad. Mar koowaad iyo mar labaad, fadlan waxaa idinka codsanaa haddaa fartiin ii reebaysiin, cod ii reeb, magacaaga, meeshaa joogtid iyo micnaha iila soo xiriirtay iga dabageey. Haddaad qoraal soo tuurto ama aad wicid la taagan tahay ama aadan warka waadixinin, meeshaa kugu arkaa kaaga tagaa, ha ila yaabin yahe. Rulka cusubaa saase warka waadixi. Anigana saacadan fariistaa oon dhegeystaa wararka. Marka intaanaba qadka soo gelinaan fariistaa oon dhegeystaa inta islaanta, inta dantooda ka hadashay, inta gaar iyo gooni ii rabto, inta cashar bixinta rabto, inta su-aal kooban wadato, inta sii daada wadato, inta tahniyadda wadato, ya maasha Allah, inta iisoo duceyso, inta muraadkooda hesha, Ilaahay uma hadinaysay oo gurigooda ila sheergaraysay. Dadka waa badan yihiin, danta waa badan tahay, maasha Allah. Dadka qaarkood beebiga dhaleen magacooda ila sheergareynaya magaciisa. So sweet, maasha Allah. Haye, Allahna xifdiyo dhammaan meel kastoo adduunka joogno, shanta qaaradood. Khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha, cafiya caafimaad. Waa ka biibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.